Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa duruusteennii liibaanta islaamka, casharkii 98aad. Waxaa maanta biidni illaahi tacaala mowduuceennu uu ku saabsanaan doonaa ikraamu ahli beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, maamuuska shareecada islaamku ay u samaysay ahlu beytka nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyo sida laynoogu caddeeyey fadligooda iyo qiimaha Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Mu'miniintana loo baahan yahay inay ixtiraamaan oo ay qadariyaan oo ay maamuusaan cidda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ku abtirsanaysa ee ahlu beytkiisa. Ahlu beytka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu uga jeednaa waa aalu aladiina yaxrumu calayhim asadaqaat kazakaa, waa aalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee markaa ay xaaraanta ka ahayd zakada iyo sadaqaadku ay xaaraanta ka ahaayeen. Aalu beytka nebiga calayhi salaatu wasalaam cinda imaamina Ashaafici raximahu allahu tacaala, madhabkeennan Imaamu Shaafici markaynu ka hadlayno, aalubeytka nebiga waxaa la yidhaahdaa waa intii mu'miniinta ahayd ee reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdimutalib. Aalubeytka nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwaa weeye, waa intii ka islaamtay, amba rag ha noqdaan amba dumar ha noqdaane, reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdimutalib. Macnaa Haashim wixii ku abtirsanayo carruuree uu dhalay iyo Mutalib wixii ku abtirsanayo carruuree uu dhalay ayaa waxay yihiin aalubeytkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Oo xagga aabbayaasha oo Haashim iyo Mutaliba ciddii ku abtirsanaya weeye. Sidaa darteed baa waxay leeyihiin culimmadu xagga hooyooyinka wixii ku abtirsanayaa ma soo gelayaan. Waxaa markaa shareecada islaamku ayna fartay inaynu maamuusno oo aynu sharafno ciddaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku abtirsanaysay qaraabadiisa ah, sida rasuulkaba aynu u sharfayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxa uu kaga warramay aalubeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka kariimka. Rabbi waxa uu leeyahay: Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayutahhirakum tadhiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuunbuu doonayaa, ayuu Rabbi leeyahay, inuu idinka kaxeeyo haddaa ahlu beytka aad tihiin dembiga iyo xumaanta, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin nadiifiyo. Markaa rijsigaasi waxa weeyaan waa dembigii sharafta qofka waxyeelayey ee dhibaato u soo jiidayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka kaxaynayo, idinka dhaafaya. Waxaa kaloo la yidhi rijsigaa waxaa looga jeedaa, aayaddu ay sheegtay, kullu mustaqdar, waa shay kasta oo la xumaansado oo halkan looga jeeda dembigii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka kor yeelaya. Shaydaankiiyo waswaaskiisuu Ilaahay idinka kor yeelaya. Shirki iyo macsi dhammaanteed buu Ilaahay idinka nadiifinayaa. Ahlu beytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasaa Ilaahay uu ugaga hadlay kitaabka qur-aanka kariimka. Aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Cidda weynaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku calaamadiyey weyni. Weynaynta qofku uu weynaynayo shaygaa Alla uu weyneeyey waxay ka mid tahay baa Rabbi uu leeyahay cabsida quluubta ayay ka mid tahay. Min taqwa alquluub, quluubta cabsideeda ayay ka mid tahay. Markaa macnaha shay Ilaahay uu sharfay.
Markaad adiguna ixtiraamteed qiimayso, qalbigaaga cabsi baa ku duugan bay ka dhigan tahay. Oo waxaad shaygan u qiimaynaysaad u weynaynaysaad u qadarinaysaa waa maxay? Ilaahay baa weyneeyey oo aad kaga dayanaysaa, amarkii Ilaahay ayaad qaadanaysaa. Sidaa daraaddeed baad sharaf ku yeelato, cabsi ay ku noqotay. Waxaa ku sugan, walaalayaal, xadiidkii uu soo saarayeen Bukhaari iyo Muslimba ku sugnaa ayaa ee Imaamu Muslimna uu soo saarayey, ayaa nebigeennu waxaad tidhaahdaa waxaa laga warinaya Yaziid ibni Xayaan, waxa uu yidhi: waxaa tegey aniga iyo Xuseyn ibni Sabrata ninkii la odhan jiray iyo Camar ibnu Muslimin, taabiciin bay ahaayeen, ilaa Zayd ibni Arqama, Zayd binu Arqam ayay u tegeen oo saxaabiya radia allahu canhu. Falamaa jalasnaa lahu, falamaa jalasnaa ilayh, waxay yidhaahdeen markii aan la fadhiisannay, qaala lahu Xusaynun: laqad laqiita yaa Yaziidu khayran kasiira, ra'ayta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wa samicta xadiidah wa qasawta macah. Waxay ku yidhaahdeen markaa, oo weliba uu ku yidhi Xuseyn ibni Sabrata, waxaad la kulantay bay yidhaahdeen Yaziidow, waxa weeyaan saxaabigii isagu, khayr weyn ayaad la kulantoo fara badan. Maxaa yeelay waxaad aragtay bay yidhaahdeen rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo aragtidiisu ay qaali ahayd, oo saxaabadu waxyaabahay nagaga sharaf bateen waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Moxamed aragtidiisii. Wa samicta xadiida rasuulallaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaad dhegaysatay xadiidkiisii sharafta badnaa. Oo halka maanta innaka axaadiidu sanadka ay nagu soo gaadhay ee sheekhba sheekh uu ka soo dhaxlay ilaa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, adigu si toosa ayaabaad nebiga uga qaadatay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam miciisa ayaad la duushay oo dagaaladii aad la gashay, oo iyaduna arrin aada u sharaf badan ahayd. Rasuulka xaggiisa dambe ayaad ku tukatay, taasina waa qiimo kale oo gaara. Waxaad la kulantay baa uu ku yidhi taabicigaasi saxaabigaa, khayr weyn ayaad nebiga kala kulantay. Xadithnaa yaa Zaydu, bal haddaba Zaydoo noo waran oo khayrkaa nebiga aad kala kulantay wixii aad ka maqashay noo sheeg. Saxaabiga waxa uu idhi: yabna akhii, wallaah laqad kabirat sinii wa qaduma cahdii wa nasiitu bacda aladii kuntu aci min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu idhi: inankii walaalkay uu dhalayow, maanta da'daydu way weynaatay, wakhtigii adduunyada aan ka tegayena wuu soo dhowaaday, wax badanna waan ilaamay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka xifdiyey. Famaa xadadtukum faqbaluu wamaa laa falaa tukallifuuniihi. Waxa uu yidhi: haddaba wixii aan idinka sheekeeyo ee aan ka xasuusto axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam iga qaata, laakiin ha igu kallifina shay aan ilaabay inay tidhaahdaan soo xasuuso. Macnaha wixii markaa aan hayo ayuun baan idinka sheekaynaya. Humma qaala: qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yowman fiina khatiiba. Kabacdi wuxuu u bilaabay inuu Nebiyullaahi Moxamed axaadiistii uu ka maqlay wax uga sheego. Markaasaa wuxuu yidhi: rasuulka ayaa dhexdayada istaagay maalin isagoo khudbad noo akhriyaya. Meel Khumma la yidhaahdo oo Maka iyo Madiine u dhaxaysa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogay. Dabeetana rasuulku sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ayuu ku xamdiyey, Ilaahay ayuu ammaanay, waana ayuu noo soo jeediyey. Kabacdi waxa uu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alaa yaa ayuha annaas, fainamaa ana basharun yuushiku an ya'tiya rasuulu Rabbii. Dadow, anugu waxaan ahay buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, bashar ayaan ahay. Macnaha waxay ka dhigan tahay bila aadam ayaan ahay oo adduunyada waan ka tegayaa. Haddaba mar haddii aan bashar ahay, waxaa suurtagal ah oo ambaba dhowaatayba dheh inuu ii yimaado rasuulkii Rabbigay subxaanahu wa tacaala, oo looga jeedo malakulmowdkii, inaan adduunyada ka tago oo fa ujiiba, dabeetana rasuulkaa Rabbi uu soo diray ee malagga ah aan ajiibo. Wa ana taarikum fiikum thaqalayn, Waxa uu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddaba markaan anigu aan idinka tago, waxaan idinka tegayaa laba shay oo aada u culculus. Awaluhumaa kitaabullah fiihi alhudaa wannuuru, fakhuduu bikitaabi illaahi wastamsikuu bihi, faxaha calaa kitaabi illah. Ka koobaad waxa weeyaan buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ee aan idinka tegayaa waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay waa xadhig aad iyo aad u culus. Waxaa ku sugan buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam hanuunkiinni ayaa ku sugan oo waad ku hanuunaysaan. Waxaa kaloo kitaabkaa ku sugan nuur iyo iftiin ayaa ku sugan, oo macnaa kitaabkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin soo dejiyey waxaa idinku sugan hanuun weyn oo baadida iyo markaasi waddooyinka shaydaanku uu jeexday aad kaga hanuunaysaan. Waxa uu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam, kitaabkaasi waxaa ku sugan nuur iyo iftiin oo waddadii xaqa ahayd ayuu idiin iftiiminayaa oo aad ku iftiimsanaysaan. Oo qofku marka uu madow ku guda jiree meel madow uu joogo amba habeen madow uu gudayo, waxaa aad iyo aad muhiim ugu ah wuxuu iskaga ilaaliyo bahalaha oo toosh yar uu iftiinsada iyo wax la mida waa inuu helo. Haddaba kitaabkaasi mugdiga adduunyada dhex yaalla ayaad kaga iftiinsanaysaan oo kaga badbaadaysaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ihi kitaabka Ilaahay qabsada oo gowsdambeedka dhiga. Rasuulku kitaabka Ilaahay iyo ku camalfalkiisa ayaa uu leeyahay saxaabigaasi aad ayuu noogu tirtirsiiyey oo ugu xeel dheeraaday, dadkiina aad buu u jeclaysiiyey. Shayga labaad ee nebigu yihi waan idinkaga dhex tegay waxa weeyaan isaguna aadka u culus, wa ahlu beyti buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo halka maqsuudkeennu ahaaya, ahlu beytkaygana waan idinkaga tegey buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Udakirukum allah fii ahli beyti, udakirukum allah fii ahli beyti. Waxau ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan idinku waaninayaa, Ilaahay dartii aan idinku waaninayaa inaad ilaalisaan ahlu beytkeyda, ayuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku haddana waa ku celiyey, ahlu beytkayga Ilaahay dartii ku ilaaliya ayaa nebigu uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo Ilaahay daacadiisa u istaaga oo ay ka mid tahay aalu beytka nebiga calayhi salaatu wasalaam in la ixtiraamo oo la qiimeeyo. Taabicigii weydiiyey saxaabiga markaasi bal noo waran ayaa wuxuu ku yidhi, waman ahlu beytihi yaa Zaydu? Zaydow, aalu beytka nebigu waayo? Alaysa nisaa'uhu min ahli beyti? Haweenkii rasuulku miyaanay ka mid ahayn aalu beytka nebiga calayhi salaatu wasalaam? Saxaabigu waxa uu ihi nisaa'uhu min ahli beyti, walaakin ahlu beytihi man xurima asadaqatu bacda. Aalu beytka way ka mid yihiin dumarku xagga ilaalinta iyo ixtiraamka, laakiin waxaan u jeedaa buu yidhi aalubeytka looga jeedaa waa ciddii sadaqadu ay xaaraanta ka ahayd rasuulka kadib sala allahu calayhi wasalame, ee sadaqada laga xaaraantinimeeyey. Qaala waman hum? Oo kuwaas waayo, ayuu taabici ku yidhi saxaabigii. Waxa uu yihi nebigu calayhi salaam, waxa uu yihi saxaabigii dhe radia allahu canhu ye, hum aalu Caliyin wa aalu Caqiilin wa aalu Jacfarin wa aalu Cabbaasin. Waxa weeyaan ciddii ku abtirsanaysay Cali iyo ciddii ku abtirsanaysay Caqiil iyo ciddii ku abtirsanaysay Jacfar iyo ciddii ku abtirsanaysay Cabbaas, aalubeytka nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwaa weeye. Oo aalubeytkii waxa weeyaan Cali iyo Caqiil ciddii ku abtirsanaysay, Jacfar ciddii ku abtirsanaysay awlaaddii Abi Taalib ay ka mid yihiin, ciddii ku abtirsanaysay Cabbaas, kuwaas ayaa waxay yihiin aalubeytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee sadaqadu ay ka xaaraan tahayd. Kullu haaulaa'i xurima sadaqa, kuwaa dhammaantood waxaa laga xaaraantinimeeyey sadaqada ayaa laga xaaraantinimeeyey. Daba xadiidkaas dheeri walaalayaal waxa uu qeexayaa aalubeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalubeytka rasuulku inuu yahay dadkii markaasi ku abtirsanayey reer Bani, sidaynu soo tilmaanay, Bani Haashim, iyo markaasi inay yihiin Bani Mutalib, ilma Mutalib iyo ilma Haashim, inay aalubeytkii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay yihiin. Waxay culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin dumarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Aalubeytka ma waxay uga mid yihiin xagga ixtiraamka, mise iyaga laftarkoodaba waxay ku jiraanba dadka sadaqadu ay xaaraanta ka ahayd? Taana culimmadu way ku kala duwan yihiin, iyada oo marka ay kala duwan tahay axaadiidta kusoo kala aroortay. Riwaayo kale waxaa ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Alaa wa innii taarikun fiikum thaqalayn." Anigu waxaan idinka tegayaa, buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, laba shay oo culculus ayaan dhexdiina kaga tegey. Axaduhumaa kitaabullah wa huwa xablullah, man ittabacahu kaana cala alhuda waman tarakahu kaana calaa dalaala. Labadaas shay oo culculus mid waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay waa xadhiggii Ilaahay. Qofka qabsadaa hanuun buu ku dul sugan yahay, qofka ka tagaana baadi buu ku dul sugan yahay. Waa kii xaqa iyo baadilka kala saarayay, buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ka kalena si aynu soo tilmaanay labada shay waa aalubeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale oo Abibakar Asidiiq ku jooga oo macnaa mawquufa, waxa uu leeyahay Cabdillaahi bni Cumar, Abibakar ayaa waxa uu yidhi: "Urqubuu Muxammadan sala allahu calayhi wasalam fii ahli beytihi." Nebiyullaahi Muxamed waxaad u ilaalisaan ood markaasi iska ilaalisaan inaad dhibtaan ahlu beytkiisa u ilaaliya. Ahlu beytkaa nebigana calayhi salaatu wasalaam waa kuwa aynu soo tilmaanay. Markaa ilaalintoodu waa ixtiraamkoodii iyo maamusitaankoodii la maamusayey weeyaan, ilaalintooda ayay noqonaysaa. Waxaa markaa inala gudboon qof kasta mansilada uu ku sugan yahay in lagu ilaaliyo. Aalubeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka ku abtirsanaya ee Rasuulullaahi Moxamed ka soo jeedaana inaanay ummadda inoola sinaanin oo ixtiraamkooda iyo qiimahooda aynu ilaalinno ayaa, walaalayaal, inagu waajiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkeen uu dhaafo oo labada daaroodba inoo suubiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in amniga iyo iimaanka uu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.